Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa hooyo oo kilida laga bedelaya. Waxaa weydiiyey, "Maamo, meeqa caruuraa leedahay?" Waxay igu dhahday, "Shan caruuraa leeyahay, afar rag ah iyo hal gabar." Halka gabar marka way la socotay. Yacni Soomaalida markii ay imaato dhanka waalidka, markay imaato, inta ugu badan waalidka waxa kilida u huro ama waxa kilida u bedelo waa gabdhaha. Yacni arrinta ugu weyn oo meeshaan aan kasoo ogaaday muddadii waxaan ku dhex jirnay, muddadii aan baaraynay, muddadii aan ka shaqaynaynay, dabcan waxay nagu noqotay wax aad iyo aad macnaha la yaab u ah, wax aad iyo aad macnaha dadkeen wax badan inaysan waxyaabaha dhaqanka aysan ka ogeen. Mid ka mid ah sababaha dadka Soomaaliyeed ee Turkiga u imaadaan ayaa ah arrimaha caafimaadka. Caafimaadku ujeedada ugu weyn ee dadku dibadda ugu aadaan waxaa sabab u ah in dadkeena dalkooda iyo dowladooda aysan awood u lahayn in ay siiyaan adeega caafimaad iyo daryeelka iyo qaliimada casriga ay u baahan yihiin. Taas waxay dhalisay Soomaalida oo markii hore intooda ugu xooga badan Hindiya u doonan jiray caafimaadka ama adeega caafimaad ee aan dalkooda macnaha laga heli karin in hadda Turkiga ay usoo jabaan. Taas waxay keentay in macnaha mas-uuliyad qaas ah aan iska saarno in dadkeena halkan imaanayo inaan ogaano ujeedada ay u imaadaan, inaan ogaano waxyaabaha caafimaadka ku saabsan qaas ahaan ee dadkeena ku hareereysan, hadday caqabado ahaan lahaayeen, hadday jaanisyo ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen badbaadinta iyo gacan qabashada dadkeena marka ay imaadaan dalalka dibadda ah, weliba ayagoo xanuunsan. Waxaan rabaa maanta inaa mowduuc aada u muhiim ah meeshaan kaga hadlo. Mowduucaasi waxaa ciwaankiisa ugu weyn uu yahay howlgabka kilyaha ama kilya fadhiga. Intaan ka hadlin, waxaan doonayaa inaa hal mar isdul taago xiriirka caafimaad ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo oo sabab u ahaa dadkeena inay halkan caafimaad usoo raadsadaan. Sanadii 2011-ka ayay bilaabatay diblomaasiyadda caafimaadka iyo siyaasadda iyo xiriirka caafimaad ee u dhexeeyo Turkiga iyo Soomaaliya. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayagoo ay badnaayeen, haddana dhanka horumarka waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga caawiyo arrinta caafimaadka. Sidaa markii ay tahay oo halka ay joogto, muddadaa wixii ka dambeeyey dadkeenu waxay u furmeen dalka Turkiga, hadday arrimihii diyaaradaha ahaan lahayd oo inta ugu badan bukaanada qaadidooda door muhiima ka qaato. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Muddadaas oo ilaa iyo xilligan laga joogo oo heshiiskaasi uu dhacay, oo qaarkiis uu ahaa mid dalka gudihiisa ah oo Soomaaliya in cisbitaallo laga furo, shaqaale caafimaad oo Turki ah la geeyo, labada dowladood inay heshiisyo caafimaad kala saxiixdaan, isla markaana halkaas uu ku ekaanin dibaddana wixii gudaha wax looga qaban waayo in dibadda la geeyo, arday badan oo arrimaha caafimaadka, qeybaha kala duwan ee caafimaadka lasoo tababaro si dalka beri inta ugu laabtaan dadkooda iyo dowladnimadoodaba ay u badbaadiyaan. Marka waxaa rabaa, ayadoo taa laga duulayo, dadkeena markay Turkiga ay imaadeen oo halkan xoogooda ugu badan caafimaadka ay usoo raadsadeen, waxaa daraaseynay ama qiimeynay Soomaalida maxay inta ugu badan inta u imaadaan oo macnaha xanuunada caafimaadka la xiriiro. Waxaa rabaa inaan ka dhex baxo, ma rabo mowduucaas goonida ah oo ku magacaaban howlgabka kelyaha, weliba kiisa muddada soo socday ee qofka in keliyihiisa shaqadii la rabay ay qaban waayaan ah, oo halkan cisbitaalada ugu badan Turkiga waxyaabaha ay qaabilaan ah. Taasaa rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeeyo, sikimo kooban waxaan doonayaa inaan kusoo koobo bilaadanka kilida ama xubnaha kelyaha maxay muhiimad u leeyihiin. Hal arrin rabaa inaan kusoo koobo. Kow, kelyaha waxay shaqadoodu tahay in qofka ay ka caawiyaan in ay qashinka iyo wasaqda ay ka saaraan dhiigga, kadibna dhiiggii wasaqaysnaa ama wasaqdii dhiigga laga saaray banaanka loo bixiyo, kan nadiifka ahna jirka lagu soo celiyo. Shaqada ugu weyn ay qabtaan waa filtration ama nadiifin dhanka jirka ah. Maalintii kelyaheenu waxay filter gareeyaan 24 hours 180 litir Oo dareero ah. 180-ka litir waxaa ka mid ah 8-da litir ee dhiigga, 7-da litir, 8-da litir ee dhiigga inta u dhexeysa ee qofka bini'aadamka korkiisa ku jirta qeyb ay ka yihiin. Dhiiggeena 20 ilaa iyo 25 inta u dhexeyso ayuu kelyaha ka gudbaa si loo macnaha habeeyo ama si loo nadiifiyo 24 hours walba ama 24 saac walba. Taa intaa markaa kaga gudbo oo shaqada kelyaha ee noo qabtaan, waxaa rabaa inaa usoo daadego howlgab keliyo muxuu yahay. Keliyuhu dabcan cuduro badanaa ku dhaco. Markii kelida shaqada hadda aa ka hadleyno ee meesha ay ka baxdo oo nadiifintii iyo dheelitirkii dhacaamada jirka ay qaban weyso, meesha waxaa imaado howlgab ama keliya fadhi. Nooca ugu daran oo Soomaalida ay qabto waa macnaha kan chronic-ga la dhaho ama muddada badan soo jiray oo tartiib tartiib u socda, bil, sanad, yacni muddo badan qaadanaya. Sidaa daraaddeed howlgabka kelyaha Soomaaliya marka la fiiriyo iyo adduunyada marka la fiiriyo, qaas ahaan waxaan la dhaho Sub-Sahara Africa ama qaaradda Africa oo kale xataa markaa ka hadleyno, dhibaatooyinka ugu badan ee ugu weyn ee ka jira waxay tahay in dadkooda aysan awood u lahayn ama in ay adag tahay in dadkooda ay gaarsiiyaan caafimaadka iyo daryeelka tiknolojiyadda shaqaalaha caafimaad ay u baahan yihiin. Dalal kooban oo Afrika ahaa awoodi kara bas. So taas waxay sababtay in yacni dadku macnaha dalkoodii dal aa ahayn caafimaad ay u aadaan. Waxaa rabaa marka Soomaaliya qaas ahaan inaa hoos ugu soo daadego 2008, 2018-kii markaanu ka hadleyno, Hay-adda Caafimaadka Adduunka daraasad Soomaaliya ay ka sheegtay waxa ay soo ogaatay in 835 qof oo u dhiganta 0.55% in sanadkiiba ay u geeriyoodaan xanuunada kelyaha la xiriiro. Sanad walba Soomaaliya 835 qof aa u geeriyooto sabab keliya xanuun. Taa waxay la micno tahay ku dhawaad 100,000 ee qof, 13 qof ka mid ah waxay u geeriyootaa xanuunada ama keliya fadhiga ama howlgabka kelyaha. Intaa markii laga tago, adduunka waxaa kaga jirnaa isla meeshaas ama dhibaatooyinka kelyaha markaa ka hadlayna, adduunka waxaa kaga jirnaa, waxaan nahay dalka 107aad. Adduunyada waxaa ka jira ku dhawaad 200 oo dal, dalka 107aadaan nahay marka dhibaatooyinka ee kelyaha ay imaato. Intaa markaan ka tagno oo muhiimad gaara aan siinay, waxaan rabnaa marka sababaha inaan ogaano. Soomaalida waxaan maxaa ku sababay, maxaa keenay, yacni sababta iyo waxa horseedaya maxay tahay? Waxaan rabaa inaan waxyaabo kooban kusoo koobo ayadoo qaab dadka ay wada fahmi karaan aan rabna inaan uga hadalno. Kow, markaanu ka hadleyno hadeertaan dalka Turkiga dadkii imaaday, inta ugu badan anagu waxaanu ka shaqeynaa socdaalada caafimaadka oo dadka meeshaan imaanayo shirkad arrimaha la talinta iyo socdaalka caafimaadka ka shaqeyso ayaa macnaha Turkiga dadka Soomaaliya dartood u aas-aasnay si loo gacan qabto dadkaas oo macnaha aysan wax dhibaato ah ama wax yacni culture-ka Turkiga ama dhaqanka Turkiga, deegaankii Turkiga, dhakhaatiirtii Turkiga hadday ahaan lahayd, jawigii guud ee dalka uu lahaa, si aysan ugu wareerin. Waxaa diyaarinay shirkad ka shaqeyso socdaalka iyo la talinta arrimaha caafimaadka. Muddo sanad ku dhowaa wadnay, aadaa ugu guuleysanay, dad badanaa ku gacan qabanay, dad badanaa ku saacidnay. Muddadaas marka laga soo bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno 2020-ka bishiisa koowaad ilaa iyo bishan sagaalaad oo hadda aan ku jirno, dadku waa diiwaangelinay si rasmi ah. Waxaa diiwaangelinay si rasmi ah. Wax loo diiwaangeliyey waxay noqdeen, sababta ugu horeysa rabaa inaan ku bilaabo anoo diiwaangelintan tusaale usoo qaadanayo, 275 qof ayaan diiwaangelinay oo cuduro kala duwan qabay. Labadaas 175-taas qof, 167 qof waxay qabeen howlgab keliyo, yacni kelyahooda inay fariisteen oo wax shaqaa aysan qabanaynin. Arrinta ugu muhiimsana waxay tahay oo ayadana in lasii eego u baahan, 160% oo 275 ay ahayd, 167 marka noqoto dadka Turkiga imaaday, 61% Ayaa dhibaato kili qabay ayay ka micno tahay statistikada ama xisaabta caadiga marka la fiirinayo. 167-da dhibaatada kilyaha qabay, 59 ka mid ah Turkiga waxaa lagu sameeyey waxa la dhaho kidney transplant ama kilida in laga bedelo oo qof kale macnaha inta looga qaado qof kale loo geliyo. 59-kaas, 48 ka mid ah waxaa kilida u bedelay dumar ama haween ama gabdho. Meeshaa naftirkeeda waxaa kasoo baxaya su-aal ah, yacni Soomaalida markii ay imaato dhanka waalidka, markay imaato inta ugu badan waalidka waxa kilida u huro ama waxa kilida u bedelo waa gabdhaha. Yani arrinta ugu weyn oo meeshaan aan kasoo ogaaday muddadii waxaan ku dhex jirnay, muddadii aan baaraynay, muddadii aan ka shaqaynaynay, dabcan waxay nagu noqotay wax aad iyo aad macnaha layaab u ah, wax aad iyo aad macnaha dadkeen wax badan inaysan waxyaabaha dhaqanka aysan ka ogeen. 59 qof oo lagu sameeyey kili bedel ama kilyaha laga bedelay, haddii 48 qof oo yani caawiyey ama kilida u bedelay ay ahaayeen yani ilmahooda ama caruurtooda, gabdhana ay u badnaayeen, su-aasha waxay tahay 48 tiro yar ma ahan. 81% waxaa caawiyey gabdha caawiyey. So meeshaas waxaa kasoo baxaysa su-aal ah marka, maxaa raggii ku dhacay oo macnaha ayaga ee u huri waayeen ama ee u sadaqaysan waayeen waalidkooda, ay ugu sadaqaysan waayeen kelyaha? Dabcan dood aada u muhiim waaye. Waxaa hadda inta kusoo koobi karna ama wax hadda inta uga hadli karna ma ahan. Baaritaan badanayna u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, ma baarinimada waalidka ayaa gabdhaha yacni ii sheegay kaga badan ragga, oo gabdhaha ayaa aada baari u ah, mise ragga ayaa la macnaha loo turayaayo maadaama arrimihii qoyska, arrimihii inta badan hogaaminta, arrimihii tusaale ahaan oo kale muhiimad gaara miyaa ragga la siinaya? Wax baaritaan u baahan waaye, wax oo hadeertaan yacni inta lagu soo koobi karo ma ahan. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa hooyo oo kilida laga bedelaya. Waxaa weydiiyey, "Maamo, meeqa caruuraa leedahay?" Waxay igu dhahday, "Shan caruuraa leeyahay, afar rag ah iyo hal gabar." Halka gabar marka way la socotay. Afar ragaa laga soo tagay, hal gabar oo la socotaa waxay diyaar u tahay in maarkaysa hooyadeed kilida ay u horto. Marka isla mawduucaas marka lagu jiro, muhiimad gaaray leedahay in door muhiim la siiyo oo baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo isweydiinay, ma tusaale ahaan oo kale ragga iyo dumarka xubno kala bedel dhexdooda ma ka dhici karaa, oo qof ragga inta laga soo qaado kili hooyo oo kale ama qof dumar oo kaleeta ma la siin karaa? Inta ugu badan waxaa ugu macquulsan oo daraasooyinka caalamiga marka la fiirinayo, qofka ragga ah kilida laga qaado ee qofka dumarka ah loo geliye aad iyo aad successful u noqotaa ama loogu guuleystaa ama aad u wanaagsan tahay, halka la dhahay waxaa ku jiro xoogaa yar oo macnaha dhibaato ah marka qof haweene laga soo qaado oo qofka ragga loo geliyo. Baaritaan badan ayada naftirkeeda u baahan tahay, wax oo hadeertaan si sahlan macnaha looga jawaabi karo ama wax macnaha hal daqiiqo lagu soo koobi karo ma ahan. Waxaa uga socdaa marka sababta ugu weyn ee dadkeena ku sababto dhibaatadan waxay tahay, kow, xanuunada raagay, xanuunada karooniga ah. Dadka meeshaan imaaday intooda ugu badan ee kiliyaha kiliya fadhiga qabay laba cudur ay qabaan inta ugu badan waa macaanka iyo dhiigkarka. So macaankaas iyo dhiigkarkaas wixii ay sababeen ayaa waxay noqotay inay kilidii muddo ayadoo socotay oo qofka uusan ku baraarugsaneen muddo se u socotay inay kiliyihii saameysay, kiliyihii ay fariistaan. Arrinta labaad oo muhiimka ah waxaa waaye life styleka ama habdhaqanka bulsho ee aan leenahay waa mid lid ku ah caafimaadka. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ah in biyo badan uu cabo aaday u adag tahay. Ilbaxnimo caafimaad oo aada u xooganna ma lihin haddaa Soomaalinahay. Qofka inuu caafimaadkiisa control, inuu caafimaadkiisa ogaado, inuu biyo badan cabo, inuu yani wax walba caafimaadkiisa saacidayo ku dadaalo, dad macnaha ku xeel dheer ma nihin. So waxyaabaha dhaqan bulsho waxaa ka mid ah qofka oo aan biyo badan cabeynin. Waxaa ka mid ah cunooyinka guriga lagu isticmaalo oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan oo kale, qoyskii oo qoyska Soomaaliga bishii waxaa la isticmaalaa 25 kiilo oo sokor ah, yani intaasoo kiilo oo cusbo ah, 20 kiilo oo saliid ah, halka adduunyada hormartay qoyska dhanba laga yaabo in 1 kiilo ama nus kiilo wax ee sokor in bisha dhan la isticmaalo.
Marka waxaa fahmaysaa oo kuu soo baxayo in dadkeena ay yihiin dad micnaha habit-kooda ama caadooyinkooda caafimaad ee dhanka cunnada la xiriirto aan saxnayn. Hilib badanaa la cunaa, waxyaabaha inta ugu badan la cuno waa carbohydrates oo energy laga helo, faa'iido kale aysan lahayn, inuu qofka awood siiyaan ma ogiye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale, waxaa aad iyo aad noogu adag anaga Soomaali haddaan nahay ama dalkeenna waxyaabaha uusan u diyaarsanayn, waxaa ka mid ah dadka inay helaan biyo nadiif ah. Biyuhu xubnaha bilaadanka saameynna way u geysan karaan, faa'iidana way u geysan karaan. Qofka hadduu biyo nadiifa cabi waayo oo biyo adag cabo, waxay keentaa in kilida shaqadeedii, macnaha kilyaha, inay dhaawacdo ama sun biyahaas soo raacday ama waxyaabo biyahaas laga dhaxlay, maadaama nadiif ay ahayn, organkii ama xibnihii jirka gudaha inay saameyn u geystaan. Marka ma raba inaan ku dheeraado sababaha. Dabcan laba u kala qaaday: midna waa waxyaabo mala awaal ah oo dadkeena ee dhaqankooda ayadoo la daraaseynayo, midna waa waxyaabo aan kala simannahay dalalka kale ee adduunka iyo Africa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, dalkeenu ma lahan tayo ama control ku saabsan waxyaabaha soo dego iyo waxyaabaha dhoofo. Controlka tayada ama dhowrista tayada wax la dhaho keliya ma ahan waxa banaanka ka imaado in macnaha la controlo. Muhiimadeedu waxaa waaye dadka waxa ay soo saartaan oo dalaga ah oo cunooyinka ah oo beeraha ah, ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin dhowris iyo in hay'ado ama institutions waxaas dabagalo in macnaha dalkeena uu ka diyaarsanaado, ayadana ma lihin. Sababaha kale waxaa ka mid ah waxa la dhaho self medication oo qofka keliyihiisa inay dhaawacaan keeni karo. Self medicationka waxa weeye qofka asiga inuu isdaaweeyo asoo dhakhtar u tegin. Daawooyinka qofka uu isku qoro waxay keenaan in qofka xubnihiisa ay dhaawac u geystaan ama shaqadii xubnaha ay joojiyaan. Qofka Soomaaliga farmashiyuu tagaa, asigoo wax loo qorin ayuu wuxuu kasoo qaataa bac daawo ah. Waxay keeni kartaa marka qofkii in saameyn, waxay dhaxalsiin kartaa saameyn caafimaad oo aan wanaagsanayn. Marka ayadana taa waxay u baahan tahay in wax badan la fiiriyo. Asbiriinko kale, paracetamolko kale aada u isticmaalnaa, kelyaha aaday macnaha xiriir ula leeyihiin daawooyinkaas oo bilaa qiyaasta loo isticmaalayo. Isla isticmaalka daawada waxaa meeshaas ku jiro, tusaale ahaan oo kale, qofka markuu daawo isticmaalayo waxaa jiro wax la dhaho contraindications. Daawooyin dadka qaar, daawooyinka qaar ma qaadan karaan, waa macnaha waa mamnuuc ay ka tahay. Maxay mamnuuc uga tahay? Cudurro kale qabaan, haddii ay qaataan qofka inuu halis u galaa laga yaabaa. Soomaalida waxaasoo dhan ma fiiriyaan, daawooyinka way iska qaataan. Marka taa ayada ahne sababta qeybay ka noqon kartaa. Waxaa jiro oo la isku raacay 35% xanuunada kelyaha Africa waxaa sababo waxaan la dhaho traditional medicine ama herbalka. Herbalka waxa weeye daawooyinka dhaqanka oo yani geedaha laga soo guro. Macnaheedu ma aha daawooyinkaas inay xun yihiin ama in la mamnuuco ama in meesha laga saaro loo baahan yahay, laakiinse waa in laba shuruud la helo. Kow, in la hay'adeeyo oo yacni wasaarad waxaan tusaale ahaan oo kale dabagal ku sameyso, lasoo saaro, la sajaleeyo, la kontaroolo, kadibna dadka way isticmaali karaan la dhaho. Labo, sida daawada casriga ah dhakhtar feel loogu galo, in ayadana dad bartay waxaana ay jiraan oo cilmigeedii leh, oo qofka intuu iska baxo geed kasoo guro dadkii uusan siinin, ee qof waxaan soo bartay. Qiyaasay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tusaale ahaan oo kale qof walba wax uu qaadan kara jiro, waxyaabahaas oo dhan in macnaha ayadoo la eegayo. Marka sababta intaas rabaa inaan kusoo koobo, sababo badanaa jiri karo. Waxa aniga sababta aan ka hadlayan waa wax la xiriiro caafimaadka mujtamaca, yani dadkeena dhaqanka ay leeyihiin. Sababo kale oo medical ah inay jiri karaan waa laga yaabaa. Ma rabo inaa yani aada usii dhexgalo meeshaas, waayo ujeedada aan u socdo meeshaas maaha. Waxaa rabaa dhaqanka caafimaadka Soomaaliga iyo sida keliya fadhiga ama xanuunada kelyaha oo u sababo inaan macnaha soo bandhigo. Waxaa kaloo ayadana jira caqabado dadkeena iyo dalkeena haysto oo u baahan ayaka naftirkooda waxaan door macnaha lixaad ah ka qaatay inay waxaan sii awood badan ay yeeshaan, dad badan ay u waxyeeloobaan. Tusaale ahaan oo kale noloshii qofka iyo maalintii qofka macnaha wax lid ku ah ay noqdaan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah Soomaalida sababta ugu weyn ay u geeriyoodaan, qadarka marka laga tago, waa cudurka oo xilli dambe ay soo bandhigaan. Tusaale ahaan, qofka wuxuu dhakhtarka tagaa ama cisbitaalka tagaa xilli aan waxba laga qaban karin dhibka qofkan uu qabo. Keliya khasaaro dhaqaale ma lahan oo xilligaas marka ay gaarto qofka dhaqaale badana ku bixi karo. Waxay leedahay khasaare nafeed oo waxaa laga yaabaa qofkii nafsadiisii inuu u waayo. Marka qodob waa kaasa, waxaa la late presentation, qofka inuu xilli dambe wixii soo bandhigo oo macnaha ii sheeg markii hore Soo ogaan karo inuu nafsadiisa u badbaadi lahayd laga yaabo iska iloobo macnaha. Arrinta kale oo dalkeena uu leeyahay waxay tahay oo aadka u muhiimsan, qofkii haddii dhibaato ama problem uu ku dhaco oo kelyaha ku tacalluqo, hadduu qofka ku dhaco, ma haysto waxa la dhaho keliya dhaqid, yacni daryeel caafimaad, qalab caafimaad oo qofkii awood u siin kara dalkeena in qofkii keliyihiisa la dhaqo ama qofkii tusaale ahaan oo kale inuu adeegii heli karo ma lihin. Haddii aan leenahayna waa hal iyo labo oo ayaga naftirkooda capacitygooda iyo awoodooda yacni calaamo su-aal badan ay saaran tahay. Intaa waxaa dheer, keliya dhaqidda keliya ma ahane, Africa oo dhan toddoba dal ayaa awood waxay u leeyihiin inay sameeyaan renal replacement therapy, yacni habka ama farsamada keliyaha lagu bedelo, qaliinka keliyaha lagu bedelo oo qof inta laga qaado qof kale loo gelinayo. Africa waxaa awood u leh toddoba dal inay sameeyaan. Marka Soomaaliya oo hadeertaan awooddeeda caafimaad iyo xooganaanta systemka caafimaadka aan ognahay meesha uu taagan yahay kuma sii jirto. Marka taa naftirkeeda caqabad ay keentay. Waxaa kaloo caqabada jirta ah qofkii oo tusaale ahaan oo kale awood ah u lahayn in uu isdaaweeyo, awood dhaqaale ma jirto. Qofka macnaha inuu cisbitaal tago oo keliyihiisa macnaha baaritaano ku sameeyo, dibadda soo aado. Dibadda keliya meeshan waxaa ka jira cadaalad darro badan oo dhanka caafimaadka ah. Dibadda keliya waxaa soo aadi kara qofkii awoodo. Qofka aan awoodin ee kelidiisu macnaha dhib uu ku imaado ama yacni fooda u saaran tahay in khatar ama hawshii ay joojiso, waxaa laga yaabaa qofkaasi awooddiisa dhaqaale darteed inuu dalkiisa iskaga joogo, ugu dambeynna u geeriyoodo. Halka dadka qaar meelahan imaado qaaraan loo sameeyo, oo tusaale ahaan oo kale waxaa arkaysaa qof 100 qof u qaaraamay si uu caafimaad u helo. Soomaaliya laga helaa, meel kaloo laga helo ma jirto. Intaa waxaa dheer oo waxyaabahaas oo dhan marka laga tago, dalkeena in xarumo caafimaad oo arrimaha oo keliyaha qaabilsan inuusan lahayn, dadkeena inay dhaqaale haysan, waxaas dhan marka laga tago, waxaa ka muhiimsan caqabad aada u weyn oo ah Soomaaliya ama dalkaas Soomaaliya lagu magacaabay ma lahan wax la dhaho dhaqaatiir nephrologists ah, dhaqaatiir ku takhasustay arrimaha tusaale ahaan oo kale keliyaha oo takhasus ku leh ma jiraan. So marka taa naftirkeeda waxay noqoto problem oo qofka hadduu dhib qabo waxay noqonaysaa dhakhtar wixii shaqo ah ku lahayn ama dhakhtar guud inuu u tago oo yacni xalkeedana aan haynin, qalabna aan haysanin, daawona aan haysanin. Marka ayadana caqabadday qayb ka tahay. Siyaasadda marka la fiiriyo iyo wasaaradaha marka la fiiriyo, Soomaaliya ma lahan qorshe qaran ee ku saabsan ka hortagga ama tusaale ahaan oo kale wanaajinta daryeelka arrimaha keliyaha. Ma lahan siyaasad caafimaad dalkeena oo arintaasi aad iyo aad uga liitaa, xataa laguma baraarugsano. Ilaan dowladnimada waxay u jirtaa in tusaale ahaan oo kaleeto dhibaato inta la arko xal la keeno. Waa astaamaha waxyaabaha ugu weyn oo dowladnimada ay ku taagan tahay waay, oo dadkiina la badbaadiyo. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan kusoo koobo xogta ama cilmibaarisyada ku saabsan mowduucan. Ayada naftirkeeda waxaa ka taagan caqabado badan oo xog badan oo arrimahan ka hadlayo dalkeena ma lahan, caafimaadka guud ee dalkeena kala siman tahay. Waxaa rabaa ugu dambeyn inaan kusoo koobo xalka muxuu yahay. Waxyaabaha waa ka hadal, caqabad waa ka hadalnay, sabab waa ka hadalnay, hordhac fiican oo tusaale ahaan oo kale masawir guud bixinayo waa tilmaamnay. Xalka muxuu noqon karaa marka ayadoo lagu beesgaraynayo dalkeena? Tusaale ahaan oo kale waxaa ka hadalnay xalka wuxuu ka imaanayaa caqabadii aan kasoo waranay oo qodob qodob ah. Tusaale ahaan oo kale, qofkii hadduu xilli dambe dhakhtarka u tegi jiray, waxaa wanaagsan hadduu cudurro qabo iyo haddii kaleetaba in keliyihiisa uu early detection wax la dhaho sameeyo, xilli hore inuu sii ogaado, baaritaan sameeyo, isla socdo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Arrinta kale waxaa waaye ayadana inaan leenahay ama inay meesha imaato wax la dhaho national prevention approach, oo intiisa ugu badan qorshe qaran oo intiisa ugu badan aa ahayn cisbitaallo in la dhisay iyo waxaase qorshe ka hortag ah. Marka ugu horeysa dadka in la baro sida caafimaadkooda ay ku horumarin lahaayeen, taas in muhiimadda la saaro, kadibna lagu xijiyo dadka dhibaatooyinka qabo in xarumo yacni loo sameeyo iyo dad macnaha khibradeeda leh. Dadku inay bedelaan life stylekooda, inay bedelaan ama habdhaqanka bulsho oo cunnada ku saabsan oo nolosha caadiga ku saabsan intii la awoodi karo.
Waxaa kaloo ka mid ah xogta iyo warbixinada caafimaadka la xiriiro, qofka markii ay soo gaarto inuu inta dhegeysto, wax ka kororsado, isla markaasna hirgeliyo, xalkay qayb ka qaadan kartaa. Waxaa ka mid ah, sida daahi ka hadalnay, in cuduro qofka hadduu qabay cuduradiisa control badan uu ku sameeyo, in la helo diyaargarow ama dad u ololeeyo arrimahaas aanu ka hadlayno, dadka u geeriyoonaya dhibaatooyinka kelyaha, dad u ololeeyo oo waxaas ka hortago oo macnaha codkooda ku biiriyo, yacni dhawaaqooda ku biiriyo, aqoontooda ku biiriyo, cilmigooda ku biiriyo, waayo aragnimadooda ku biiriyo oo miiska soo saaro si dadkan wax loogu qabto. Ugu dambeyn, in la helo institution ama hay'ado caafimaad oo dowladda ka madax bannaan oo arrimahan ka shaqeeyo. Institution caafimaad marka adheen waxaa ka wadnaa waa hay'ado caafimaad ee aanu u shaqaynaynin qaab NGO ah ee u shaqaynayo qaab academic ah. Tusaale ahaan oo kale, maxaa ka wadnaa? In marka ugu horeysa dhibaatada la raadiyo, xalka la keeno qaab macnaha falsafad cilmi ku salaysan. Institutionadaas in la helo muhiimad gaar ay leedahay. Soomaaliya institutiono siyaasadeed iyo waxyaabahaas ay leedahay. Wax caafimaadka ilaa hadda si fiican wax uga qabtay ama department ama qeyb ama hay'ad caafimaadka inta badan qaabilsan oo daraasooyin sameyso oo dhibaatooyinka caafimaadka dadka ay qabaan u ololeyso, wax ka dhahdo, dhiirigeliso ma jiro. Intaas ayaa idinla wadaagay. Magacaygu waa Bishaar Cabdi Maxamed Samadoon, arrimaha caafimaadka inta badan dhexgalay, daraaseeye, shahaadada PhD da ka diyaariyo jaamacadda Ankara, qaas ahaan maamulka caafimaadka ama health management. Marka sidaasaa idinkaga tegayaa. Wixii kale oo dheeri ahne kolley marar badanaa macnaha ka wada hadleynaa. Waxaa rabaa inaan inta uga mahadceliyo si aad ah dadka, tusaale ahaan oo kale Turkiga markii ay imaadeen waxaa jiro dad aad iyo aad ugu ololeeyay, u istaagay, hadday ahaan lahayd dadku tusaale ahaan oo kale inay shuruucdii helaan, hadday ahaan lahayd dadka caafimaadkooda inay macnaha wanaajiyaan, hadday ahaan lahayd dadku ganacsigooda inay meel gaarsiiyaan. Dad waxaas u ololeeyaa jiro oo saxaafadda ka imaaday. Marka waxaa si qaas rabaa inaa ugu mahadceliyo walaalkii Axmed Darwiish oo bulshada Turkiga iyo bulshada magaalada Ankara ee Soomaalida aad iyo aad u gacan qabtay, xogtooda soo bandhigay, yacni wax badan oo saacidaada ay u baahan yihiin sheegay, dadkeena iyo dowladeennana tusiye Turkiga in dad Soomaaliyeed ay joogaan, waxyaabo kala duwanna ay u joogaan, loona baahan yahay dadkaas in laga warqabo. Asigana mahadcelin gaar uu mudan yahay. Waa mahadsantihiin.